Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yaasmiin. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yaasmiin. Yaa idin dhahay maalin walba horta kulli yowm mushciid aabayaa dhihi jira, kulli yowm mushciid. Okay, maanta haday kaa jajabsantahay, beriga kuu kala kacaysaa. Nolosha saas waay, noloshaaba saas dhexbo. Okay, nolosha saas waay. Adiga laakiin maxaa lagaa rabaa? Waxaa la hadlayaa dadka oo ooynooyo. Okay, nin iyo naag ya messageka nin inaa ku saabsan, naaga way oo ooyaan, nimankana gafuurkay tubaa xasiday sii naqdaa, ummaday rafaadsadaan. Dhib markuu gaaro qof kale dhibaato gaarsiiyaan. Okay, qofna sariirtuu ku aruuraa, sariirtaaseet mugdiguu ku jiraa, caajis ahaayo, ma shaqeynaayo, wax ma baranaayo, waqtigiisaas uu soconaa, tig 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 tig, because any second walbaa ujeedid noloshaanay togaa noloshaada ka go-anta. So dadkaas maxaa ku sameynaynaa? Dadkaasay tala waxaan siinaynaa, dhageyso. Koo waxa aad ka bilaabayso waxay tahay waqtigaas dhumaayo maaragta inaad la socotid. Taas horta ka bilow. Waxyaabo yaryar basiid ahaa jirto oo sameynaysid, saa u malaynaysid dan ma ah. Jaranjar markaa koraysid andhee dabaq markaa koraysid, ma dhici karta hal marle inaad dabaqa kortid. No, xataa laba laba tilaaba haddaa khatar iska dhigtid oo ka boodid, mar unbaa lugta ku fakanaysa oo dhacaysa. Hadda kore igu dhacdee oo jilibka iyo waxayga gaaray. Jaranjaro, jaranjaro, jaranjaro. Okay, hadda waxaan dhahaynaa loo waa taagantay, waa niya jabsan tahay, waa madluusan tahay, wixii dhacayba waxay ahaadaan kugu dhacayba, qadarullah wamaa shaaa facal, wixii kugu dhacayba ma fahamtay? Haddaa daashay, noloshaa ku daashay, yaa hadday family dhibaat ku gaarsiiyeen, haddii maxaa la dhihi jiray dadaa isku haleynaysa garabka kaaga baxeen, haddaa cidla dareemaysid, whatever waxay tahay, haddaa uga bixi kartaa. Marka sidaa uga bixi kartid horta waxay tahay lambar kow, noloshaada waxaa ka bedeli karta easy waay. Dadka dhan badanaa, qof walba muslim waxaa la dhahaa wuxuu ku leeyahay ilaah u noqo, tasbiixso, adkaar sameey, waxaasoo dhan waa wada ognahay maaho, laakiin easy. Lambar kow horta sariirta ka kac. Cadowgaaga lambar kow waa sariirta. Sariirtaas ka kac, adoon dan lahayn xataa ka kac. Musqusha gal, qubayso, madaxaaga shanleyso. Qubayskana waxaa sameysaa shaambo yaroo iska carafay iska raadso. Haddii wax carfaayo ku qubayso. Carafta waxa waaye nolosha hamiye u yeeshaa, nolosha way qurxisaa. Qubaysaadi dhan biyo isku shub every day. Haddaa rabtid noloshaada inay qurux badnaato, caajiska kaa go'o, maalin walba subaxdii markaa soo kacdo qubayso. Laakiin subaxdii markaa qubaysto adoo caajisanoo naf oo rabin inaad kacad, wallahi markaan isle alele maanta shaqa muu kici kari, ma bixi kari, saa u socdo afkaan oo cadaysan, horta barkadan dhex istaagaa, waa qubaysanaa, fax aa naqanaysaa. Ma tahay shaambadoo yar carfayso, adoonan dan lahayn guriga ka bax, hawadaas aad, banaanka aad. Okay, jiif wax makuu qabanayo, ooyin social media wax makuu qabanayo, meeqaa inta kasoo oysaa ognaa, waxna cid kuu qabanaysa male, rabbigaaga wax kuu qabanayo. Ma fahanti? Nolosha waxaa la dhahaa sida meelaan ka keena ma aqaan aniga, meelaan ka keena ma ogi, magoolaag waa ii shaqaysaa, dadka badanna ra'yi waa u siiya, I don't know meesha iga imaatay. Nolosha waxa waaye dhagax aa garaangarinaysid. Qof haddaa aragtid kabaran dhagax garaangarinaayo oo wado culeys oo warantee u socotaa, meeshaasaan rabaa inaan geeyo, dadaa qofaa kuusoo leexanaya, kula garaangarinaya ilaa dhamaadka ma kula geenaya, waa kaa xiraa. Ma fahamte? Because dhagaxiisa hoshiis ma wudaalaa warniyo waa nabadayo kule. Dadka fiican waaye dad kuusoo leexana, dadka kaleetana waxa waaye saas intay kuu fiiriyaan ay kaa jeesanayaan. Haddii la waxay leeyihiin waalanta dhagaxaasay garaangarinaysaa. That's life. Laakiin haddaa aragtid kabaran qofku kor taagan, dhagax weyn uu kor saaray ku taagan, la riixe. Kaamiradeedan raali ka naqday ilaa hadda si markaan duubayo la arkaya inay zoom in zoom out ku hayso, iyada keligeeda hawshaas iska wadato, cid u dirtayna ma jirto. Bes iska adkeysta ilaa aan ka hagaajinayo. Marka dhagaxaas garaangiri, dhib baa kugu ahaadee, mar walba inta tabartaade, maalin xooggaa leedahay gagagaga riix, maalin tabar malid kastoo iska riix, maalin agtiisa iska fadhiiso, u neebso. Dadka dadaa markaa wax qabsanayso, hore u soconaysa nolosha, Ilaah dad kuu soo diraa waa haddaa aad qof fiican tahay. You have to inaad qof fiican ahaato, waa inaad dadka caawisid, waa inaad dadka u naxariisatid, suu Ilaahay dad kale kuugu soo diro, kuu soo diraay. Dad qofka kugu soo dirana hadduu ku kastoo ku caawiyo uu noloshaada ka baxo, nooc walbaa lagugu soo diraa. Laga yaaba xataa marriage ahaan in lagugu soo geliyo qofkaaseti. Marriageka hadduu halaabo, macnaheed waxaa qofkaas seasonkiisa uu dhammaaday. Reason oo dadka noloshaada kusoo geliya, xataa asxaabta. So like adi inaad dhaqaaq samaysid wa. Okay, markaa dhaqaaq samaysid, inta wax ka qabatid, inta wax ka qabatid, inta wax ka qabatid, tartiib tartiib dhaawaci kusoo gaari wuu kaa tirtirmaa. Okay, dhaawaci kusoo gaari wuu kaa tirtirmaya. Laakiin haddaa la jiiftid ama haddaa la oysid, is-eli, calooshaada adkayso. Never ever qof bini aadan hortiis kuma ooyi. Weligay dadkan hortooda ku ooyo waxa waaye waa ii tirsantaa. Musqushaan galayaan ku dhahay, saytaa u oynaa. Sariirtaydaan tagaa, saytaa u oynaa. Laakiin dadka agtooda aan ku ooyey, xataa walaalahayga kuwa ka mid weligood ilinteyda ma arkin aniga, because waxaanba taaganaya maxaa ii ziyaadina? Yani qof anoo adoo waxaa la adoo fadhiyo ku arki waa mehed looma istaago. Qof soo wax walba kaa og inaa u oysidba ma aha. Marka Ilaaha joogo, so why weyne, why ilintaada diamondka ugu khasaarinay? Qolkaa galgaligaa oo ilinta iska soo tirta noloshaa. Duurka aadan ku leeyahay, geedaha aadan ku leeyahay, ku ooy. No, daciifnimadaada bini aadanka. Example, maalin dhexdaaseti barnaamij oon fiirsanaya TikTokna aan ka arkaa u malaynaya, dameer iyo waxay ku saabsan tahay libaax. Sheekada dameera wuxuu u tegay libaax, wuxuu ku yiri, "Libaaxo, anigu," yiri, "bini aadanka waxaan u raranahay, bini aadanka waa i rartaan, waa maya, waa caawiyaayo, alaabtan u qaadaa, way i rartaan, adi whatever, waa i rartaan," uu yiri, oo biyaha u qaadaa oo rarka u qaadaa oo waxaas u sameeya, ma dhibi oo ma cuni ayaga xataa. Maxaa wuxuu leeyahay adigana, wuxuu yiri, waa cuntaa oo markaasay, maxaa la dhihi jiray, waa ka cabsiisaa. Haddana markay qofka faaninayaan waxay dhahaan libaaxaa tahay, markay qofka caynayaanna dameeraa tahay dhahaan. Markaasuu dhaha, bini aadanka abaal male, bini aadanka waxay ixtiraamaan qofka gariiriyo ka cabsiiyo. Ani ka cabsii ma ku dhahoy, laakiin daciifnimadaada ha tusin. Kugu dhacay waa kugu dhacay, ka soco. Nolosha happiness fiiri, nolosha wax yar ah happy ku noqonaysa. Ani just wallahi billahi life kama aho guri ma kula jiraayo problem. Weligaa guri hala gelin problem moo meelaa iskugu ceelin. Anaa ku dhahay maalin dambe nolosha dhanaa nacee, dadka dhanaa nacee, wax lee kuu tirsamaayo, waa kugu furmay. Waalida iyo fiyownaantana xariijin yara u dhexayso. Maaragtay bombada baasha markii la dhiga, maaragtay fiilada dhag inaa siisid le qacaana qane meer la marayna macaan ma keeno. So why banaanka aad alla waxyaabaha yaryar ee nolosha ku fududa. Ani waxaaba sameeyaa, musqushaan galaa, waa qubaysanaya, aan ku dhahay hadday summer tahay dharkayga aan gashanaya, waxaan ku leeyahay okiyaalkayga madoow aan gashanaya, jaakadeeda yar leatherka ama jeanskaan dhag isku siinaya, banaankaasaytaa aada. Hal koof yoore qurux badanaa soo gadanaysaa. Haddii kaleetan, haddii Ilaahay lacag ku siiyana, gaarigaaga qaado, wadadaasayta ku dhig. Highwaygan jeclaa inaan saarto. Waxaan ku dhahay nooc kale adoo ahaa soo naqanay. Salon ballanso, timaha soo hagaagso, wejiga soo hagaagso, yaa suuq shopping ha isku aadin, laakiin shopping ha aadin, khasaare meesha kaa soo gaaraysa meeshaas waay. Saaloonyada nimanka hataa nin tahay, tima jaraha aad, dhacdhac iska soo sii, gurigaaga kusoo noqo, dharkaaga kala habee. Dharka summer hadduu yahay summer, laba shay qurux badan suro, yaa beer dharkaa gashaleed suro. Haddaa shaqad la'aan tahay, shaqa raadis bilaaw. Haddaa iskuul dhigan, iskuul iska soo qor. Yaa come on, waxa la rabo waxbaa nolosha dadka inaa ka hartid, facaaga ka hartida wix dhibaatadaas dhan laguu gaarsiiye. Why, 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 why wax makuu tarto? You know why, why, why wax makuu tarto? That's it.
Wuxuu ku gaaray waa ku gaaray. Weliba qofka haddaad divorce maraysid, waa marka ugu fiican, ugu energy fiican tahay. Energyga haysid meeshaa saartid waxaa kasoo saaray. Haddaa nooshaa waa nooshahay, ka soco. La dhahay miraayadda markay dhul ku dhacday jajabto, wixii ka haday gobol yaroo fiican ku jira gobolkaa laga qaadaa. That's it. Maxaa waay murugadan iyo rafaadkan iyo ootintan iyo nolosha? Maxaa waa qamaaba ka dhigatay nolosha? Walaa bilaa rafaadaaba ka dhigatay noloshaaneed. Waxaa waaye inaa cibaadaysatidaa lagu keenay in upplevelse aan dhahnay Swedishka annaga. Upplevelse waxaa la dhahaa experience inaa qaatida u imaatay. Fahamta? Jirkaana lagu soo geliyey. Yaasmiin habarteedu waa qabatay, magacayaabay dhab igu siiyeen. Ma fahanti? Laba magacan qabaa, Shukri, Yaasmiin. Dhakab baa lagugu siiyey, dadka kugu aqoonsadaan. Kaala iska arag istootosi jugaa kugu dhacday, khalaas. Wallahi inta juga igu dhacdo haddaan idiin sheego waa yaabaysay. Haddana saasaa uga eka. Maxaa iga galay? Waa igu dhacday, that's it. Wax ma ka qaban kari, I'm done. Mee qof oo bini aadan ay xumaysay? Meeqaa jisaar igu noqotay? Meeqaa shir qooshay? Meeqa ninaa intii shukaansan jecel igu abuureen aan kala orodnay? Guur laba jeeraa soo maray. Still I'm here, still waa ikana. Noloshani laba beri waa labada beri. Maxaa sariirta ugu dhamaysanaya? Maxaa murugo ugu dhamaysanaysa? Maxaa waqtiga iskaga dhuminaysa? Experience oo ugu fiican adduunkaneeti mar jaceyl, dagaal, naceeb, kala orod, dhalow, dhimasho, laalaa yaa. Life is so beautiful. Waxaasoo dhan aad dareemaysa. Can you imagine? Waxaasoo dhan aad dareen waay. Enjoy garay dareenka. Dadka biniaadanka lagu leeyahay happy ahaa lahayn wax alaala waxay sameynayaan hadday maskaxdooda joogi lahayd. Koob shaah markaa cabaysa, waxaa ka fikiraya adduunka lagu dirin. No, koobka shaah macaankiisa dhadhami, meeshaa fadhisid, quruxdooda fiiri, you gonna feel good. Laakiin sariirta zanjifa, sariirta cadowga koowaad waa. 8 saacadood ku filan, 8 saacaaba intaasaaba khalad eh. Sariirtaada maalinta ha korin. Ani meeshan kursigaaneti waa parkingkeyga, waa sariirta qolkeyga, waa kaa ma tagaay, because waxa waay sariirta markaa tagtid caajisaa kasii qaadaysa. So come on, nolol qurux badanaa ku sugayso, nolol beautiful ah ku sugayso. Experience kow iyo laba ma kuu joogo. Okay, come on, noloshaanayti hore u wad. Waxaan ku rajeynayaa farxad, waxaan ku rajeynayaa bashbash, waxaan ku rajeynayaa barwaaqo, waxaan ku rajeynayaa in aa hore u socotid, inaa facaaga ka horumartid. Ma fahantay? Oo la dhaho, "Oy, qofkaaneeti intaas waxaa ku dhacay, goormaysaan isku soo aruurisay?" Haddaa dhimanaysid, dareerkaa la iska tiraa. Gabadha hadda koraan jidka intay istaajisay, ilmaha daagiska isla geysanaysa, way nooshaa magaalada maalmahay la deganta. Waxay igu tiri, waa xili xiliga igu darnay nolosha, waxay igu tiri, "Yaasmiinay," tiri, "abbaysee uga gaartaayay," tiri, "subax walba markaa ilmaha xanaanada keenaysid, xamuuradaada waxay ahayd reer waqooyi, xamuuradaa kuu marsan, roseeta mar walba kuu marsan. You know why mar walba gaduud iigu marsan tahay ama bb gaduud iigu marsan tahay? Because wejiga waxa soo siiyaa, indha kuushaada dhag, maskaarahaaga dhag, yaa wiil haddaad tahay kareenkaaga yara dhac, shanlada tinta shanley, xijaabkaaga yara dhag isku sii, labadaada shay Ilaah ku sii isku toosiso, dharkaaga ha iskaga dheelin. 6 sano dharhan haya hataa waa ii yaalaa. Dharkaaga isku toosiso. Maxaa kaa kale? Moodo laga baxay, moodo maxaa moodada ma daba dhigan? Ma dukaanaan furanoynaa? Xawle xijaabkaasaa imaad, kabtaasaa imaad, dharkaasaa imaad. Wallahi I don't care. Qofka magacaaga iyo shakhsiyadaada inay ku wadaa la rabaa, lama rabo dharkaaga inuu ku wado. Difference u dhexeyso. Magacaaga Yaasmiin markii la dhaho, ya ama Heblow Maxamed ama waxay noqota magacaaga markii la dhaho, in la dhaho, "Wow, qof culus waaye," aa la rabaa mee brand. Come on, who cares? Marka kheyr aa idin rajeynayaa. Fi amaan illah.